Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya, jabhadda TPLF oo qabsatay caasimadda gobolka Tigreeya, maamulka dowladda Itoobiya ee gobolkaas oo isaga baxay Maqalla. Haddaba waa sidee xaalka caasimadda? Maxay tahay sababta loo jabiyey ciidamadii awoodda badnaa ee Abiyey uu u diray halkaas? Itoobiya oo burburtay iyo dowladaha kale ee dariska la-ah oo saameyn ku yeeshay. Haddaba maxaa ka jira in dowlad madax bannaan oo gooni ugoosada looga dhawaaqayo Tigreega? Dabaaldegyo waaweyn oo ka socda wadooyinka dalkaas. Xogo dhammaystiran oo ku saabsan xaalka dalka Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah shirkii dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada oo maalintii labaad la isugu imaanayo, iyo ra-iisul wasaare Roble oo garab istaag weyn u muujiyey madaxweyne Farmaajo, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo guuldaraystay, beesha caalamka oo faragelin ku sameynaysa shirka ka socda Muqdisho, iyo qodobo xasaasi ah oo la hordhigi doono madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddaba maxay yihiin qodobadaas? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waana subax Talaada ah, 29-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantahiina taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiyo wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Waxaan ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreeg. Dagaalo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socda gobolka Tigreeya ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sababay ama sabab u noqday in jabhadda xoreynta dadka Tigreega ee TPLF loo yaqaano ay gacanta ku dhigto magaalada Maqalla ee caasimadda ismaamulka Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigreega uga dhawaaqday xabad joojin iskeeda 8 bilood kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si uu hogaanka gobolkaas meesha uga saaro. Waa hogaankii meesha laga bixiye. Ku dhawaaqista xabad joojinta uu gaarka ah dowladda Itoobiya ayaa waxa ay timid xilli dad goobjoogayaal ah ay sheegeen in ciidamo ka soo horjeeda dowladda ay joogaan waqooyiga caasimadda gobolkaas ee Maqalla, islamarkaana wadooyinka lagu arkayo oo ay qabsadeen. Dhammaan dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal badan iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, waa ciidamada Itoobiya iyo ciidamada jabhadda. In ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxa ay si deg deg ah ugu baahan yihiin raashin gargaar ah, waxaa sidaasi sheegtay Qaramada Midoobay, halka 350,000 oo qofna ay macluul wajahayaan. Isniintii shalay ee lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Tigreega oo aada u hubaysan ay weerar culus ku soo qaadeen caasimadda, islamarkaana toddobaadyadii tegey ay weerar culus ku ahaayeen maamulkii kumeel gaarka ahaa ee dowladda Itoobiya ee u magacaawday magaalada Maqalla, kuwaas oo isaga baxsaday caasimadda. Getachew Reda, afhayeenka jabhadda xoreynta dadka Tigreega TPLF, ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in magaalada ay haatan gacantooda ku jirto oo ay qabsadeen. Tira dad ah oo ku sugan magaalada Makalla ayaa sidoo kale BBC da u sheegay in ay u dabaaldegayaan bixitaanka ciidamadii federaalka oo halkaasi laga saaray. Dowladda Itoobiya ayaan weli wax wara ka soo saarin wararka sheegaya in ciidamadeeda ay dib uga gurteen caasimadda oo laga qabsaday. Hase ahaatee, bayaan gelinkii dambe ee shalayta ay shaaciyeen waxa ay ku sheegeen in ay xabad joojin iskood ah oo ayaga keligood dhankooda ah ay ku dhawaaqeen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo shalayta hadlay lana hadlay Abiy Axmed ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo dadka rayidka badqabkooda iyo in gargaarka la gaarsiiyo dadka u baahan. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka dhallaanka iyo caruurta UNICEF ayaa waxa ay soo saartay bayaan ay ku cambaareynayso ciidamada qaranka Itoobiya, kuwaas oo ay sheegtay inay galeen xafiisyadeeda ayna si xadgudub ah u geysteen dhibaatooyin waaweyn. TPLF ayaa dadka magaalada waxa ay ugu baaqeen inay isdejiyaan oo ay la shaqeeyaan ciidamadeeda. Nofembartii lasoo dhaafay, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay qaaday weerar ay awoodda uga tuureyso xisbigii hayay talada ee gobolka Tigreega ee jabhadda TPLF. Xisbiga ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu markaasi ku eedeeyey in isbahaysigii siyaasadeed ee soo jireenka ah ay khilaafeen. Mr Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa dhammaadkii bishii November ku dhawaaqay in colaadu ay dhammaatay, hase yeeshee.
Dagaalku waa uu sii socday, kumanaan qof ayaa la dilay, tobanaan kun oo qofna waxa ay u qaxeen waddanka dariska la Itoobiya ee Suudaan. Dhinacyada iyo dhammaanba dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay xadgudubyo waaweyn geysteen. TPLF waxa ay ciidamo isku darsan oo kooxo kala duwana ay geysteen meelo kala duwan, iyaga oo dagaal rogaal celisa soo qaaday. 10-kii Juun Qaramada Midoobay waxa ay xaaladda waqooyiga Itoobiya ku tilmaamtay in ay tahay mid macluul ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda waddanka Itoobiya ayaa qarka u saaran meel halis ah. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa lagu eedeynayaa inay arrinkan ku lug leeyihiin, maadaama khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo xukuumadda Addis Ababa. Warar ayaa sheegaya in jabhadda TPLF ay ku dhawaaqi doonaan gooni goosad oo ay Itoobiya inteeda kale ka go'i doonaan. Waa hagaag daawadayaal, aan intaasi kaga gudubno wararkii xagga Itoobiya ku saabsanaa. Wixii warar ay soo kordha wararkeena dambe ayaan kusoo qaadi doonaa. Markan aan fiirino arrimaha ku saabsan shirka Muqdisho oo maalintii labaad maanta gelaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shirkii shalayta oo uu ka furay magaalada Muqdisho waxa uu fariin cad ku siiyey Axmed Madoobe iyo Cali Gudlaawe, isagoo oo la saftay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadan madaxweyne goboleed ayaa doonayey in wax laga bedelo deegaan doorashooyinka lagana dhigo hal deegaan doorasho, maadaama Garbahaarey iyo Beledweyne labada nin aysan saameyn badan ku lahayn. Cali Gudlaawe iyo Axmed Madoobe ayaa taa beddelkeeda rabay in Kismaayo iyo Jowhar oo keliya doorasho lagu qabto. Labadan madaxweyne oo ay dantu markaasi aada u kulaalayso islamarkaana ay ku riixayso in magaalooyinkaas laga soo tago ayaa waxa ay doonayaan in shirka socda isbeddelkaas uu sameeyo. Laakiin waxaa la leeyahay, sida uu Warqaad TV ogaaday, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in isbeddel aan lagu samayn doonin heshiiskii 17 Sebtembar ay madaxda qaranku saxeexdeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa labada madaxweyne goboleed u sheegay in aan marnaba suuragal ahayn in isbeddel lagu sameeyo heshiiskii la saxiixay ee 27-kii May iyo kii 17 Sebtembar ee madaxweyne Farmaajo wax ka saxiixay. Arrinkan ayaa ah tallaabo si weyn u dhiirigelinaysa madaxweyne Farmaajo oo dib u doorashadiisa ka shaqeynaya. Waxaa sidoo kale tallaabadan si weyn u soo dhoweeyey beesha caalamka oo iyaguna doonaya in heshiiskii 17 Sebtembar aan waxba laga bedelin. Dhinaca kale ee wakiilka Qaramada Midoobay iyo danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa ku cadaadinaya madaxda dowlad goboleedyada in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gudbiyo dhaqaalaha ku bixi kara doorashada, iyadoo oo aan dhaqaale xadkabax lasoo qori doonin. Islamarkaana waxaa la sheegay in beesha caalamka ay ku cadaadinayso madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada in wakhtiga doorashada la xadido si aanu dhaqaalo badan u bixin. Beesha caalamka ayaa doonaysa in waqti kooban lagu qabto doorashada si ay u yaraato dakhliga ama qarashaadka ku baxaya. Wararku waxay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka ay doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan jadwalka doorashada loo soo saaro. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa isaguna doonaya in jadwalka doorashada looga dambeeyo guddiga doorashada oo dhowaan uu xareeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha siyaasadda iyo shirka ka socda Muqdisho ayaa mid loo dheg taagayo, iyadoo la filayo in bayaano rasmi ay soo saaraan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee shirku uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa il gaara ku fiirinaya waxa kasoo bixi doona shirkan labaad ee ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenna ayaan isla soo gaarnay. Daawade, haddii ay ku tahay markii kugu horreysay ee aad janalkeena soo boqoto, waxaan kaa codsanaynaa inaad janalkeena rukubanto oo aad subscribe tiraahdo. Sidoo kale furo gambalaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee hela wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aanu 24-kii saac saddex jeer halkan kusoo baahino. La wadaag oo saaxiibadaa usii sheergaray adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo WhatsApp. Mahadsanidin, mar kastana waa aanu idinkaga mahad celinaynaa sida aad noogu dhiiragelisaan inaanu barnaamijyada noocani oo kale ah aynu u baahino ummadda Soomaaliyeed, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u dhac iyo burburkiisa ka qayb qaadan kara. Beddelkana waxaan ka shaqaynaynaa in aanu halkan kusoo gudbino xoga aan wax u dhimaynin qarannimada iyo dib u soo kabashada waddankeenna. Intaas ayay nooga egyihiin wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo kulanteena dambe saaxiibayaal barnaamij iyo warar kuwan lamid ah intayna dib uu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.